Ninka geesiga ah oo dhowaan fariin qiiro leh oo taabata qalbiyada dadka reer Puntland kasoo dira Calmiskaad, isagoo la hadlaya gabadhiisa oo weydiisay "Aabe, goormo ayaa ii imaanaysaa?", ayaa hadda waxaa la sheegay inuu dhaawac soo gaaray kadib markii miina la qaraxday. Haddaba sidee dhaawaciisa, intee ayuu gaadhsiisan yahay? Sheeko ku saabsan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Qodobada kale waxaa ka mid a dadkii reer Carmo ayaa buuxdhaafiyey gurigii lagu haystay gabadhii 8 jirka ahayd ee warkaa warkii ka horreeyay aan arrinteeda idinkugu tabinay. Waa ninkii odayga ahaa ee gabar 8 sano jira anigaa qaba guri ugu haystay. Gurigiisa la buuxdhaafiyey, laakiin markii gudaha loo galay maxaa loogu tegay? Arrin kale oo yaab leh ayaa halkan loogu tegay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey, halka xaaladdu ay marayso, gabadhii halkee ayay ku dambaysaa, maxaa halkan laga sameeyey? Sheeko ku saabsan ayaan soo gudbinaynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka Hilaac iyo buraha Calmiskaad ciidamadu howlgallada ay wadaan ayaa sidoo kale, saaxiibayaal, soo gudbinaynaa. Gabagabadana waxaa daawo doontaan anigoo Bashiir aha idiin tabinaya daqiiqadaha uu hawada ku jiro. Adig kale aragtiyihiina dhiibta, sidee ayaad u aragtaan? Ugu horreyntii usoo duceeya aabbihii qalbiga wanaagsanaa ee sheekadiisa aan hore idinkugu tabinay, gabadhana in qalbiga Ilaahay u qaboojiyay iyada iyo qoyskeeda, maadaama aabbihii ay sugaysay ee naawalaysay ee yiri "Markaan Daacish soo dabar jaro ayaan ku imaanayaa aabe" uu caawa dhaawacmay kana dhaawacmo oo dhawaqa arrintaas uu gaarayo. Sidoo kale muuqaalka like saar oo meelo fog gaarsiiya, halkaana rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, runtii arrin marka la fiiriyo murugo leh, taasi oo ah in la sheegay dhaawiciisa aabba dhowaan ama maalmo ka hor aan idiin tabina sheekadiisa oo ahayd in gabar uu dhalay oo ku sugnay deegaanada Puntland ay la hadasha dhowr jeer, islamarkaana ay ku celceliso su-aal ah "Aabe, goormo ayaad ii imaanaysaa?" Isagiina uu markii uu ka fursan waayey fariin caam ah oo dadka oo dhan uu la wadaaga uu u diray gabadhii. Haddaba aabbahan ayaa la yidhaahdaa aabba Cabdicasiis, wuxuuna ka mid ahaa ciidamada difaaca Puntland ee buuraha Calmiskaad taagan. Dhowaan sheeko waxaa jirta ah in uu qoray dhambaal u qoraa kadib markii gabadhiisa ay weydiisay "Waa aabe, goormo ayaad ii imaanaysaa?" "Aabba macaan Sihaam, waxaad weydiisaa maalintan kula soo hadlo goormo ayaad noo imaanaysaa aabbo? Insha Allah waxaan iman doonaa markaan Daacish dabar jaro si aad nabad wax ugu barataan adiga iyo ubadka Puntland oo mas-uuliyad iga saaran tahay, insha Allah. Waxaana kaaga soo dirayaa fariintan buuraha Calmiskaad, aagga Dhasaan," ayuu soo qoray boggiisa Facebook oo qoraalkaas ku qoray. Sheekadaas ayaana hadalhayn dhalisay iyada oo si aada markaa loo wadaagay. War ayaan idinkaga samaynay. Haddaba hadda maxaa cusub? Aabbihii waa uu dhaawacmay, aaba Cabdicasiis. Dhaawiciisana waxaa la sheegay inuu yacni ilaa iyo hadda lama oga ma mid darana ma mid yacni fududa, lama oga, laakiin miino ayaa la kacday xilli howlgallo ay ku jireen. Xoguhuna waxay tilmaamayaan in dhawaaqa uu soo yeeray isaga iyo rag kale oo ka tirsanaa askarta ciidamada Puntland dhaawaca soo gaaray. Wixii warar ee kusoo kordha arrintan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo halkan ayaa deg deg uga daawo doontaa. Laakiin u duceeya ninkii wanaagga badnaa ee qoyskiisa ka doortay iyo inuu halkaasi ku nagaado, inuu furimaha tago ee halkaa ka difaaco ubadka reer Puntland, sidaana sheegay, gabadhiisana ku qanciyey dhaawiciisa iyo isaga iyo dadka la midka in Ilaahay u boogadhayo. Intaas haddaan qodobkaa kaga gudubno, halkan waxaa buuxdhaafiyey goordhow dadkii reer Carmo. Carmona waxaa ka jirta dhacdo kale oo xasaasiya oo aan hore idinkugu tabina, taasi oo ahayd in gabar 8 sano jira nin odaya uu guri ku yaalla Carmo gashtay, islamarkaana uu leeyahay "Anigaa qaba", dadkiina ay rabaan inay kasoo badbaadiyaan. Haddii la weydiiyo sababta uu ku haysana uu leeyahay "Waaba xaaskaygii, aabbaheeda lacag iga siiyey", xoolo ayuu ka dhigaba ubadkii yaraa. Haddaba maxaa dhacay? Ninkii gabadha yar ee 8 jirka ah ku haystay ayaa waxaa baxay, ama gurigan ayuu odagu ku haystay yacni gabadha, waxaa baxay odayaal dadka reer Carmo ah. Halkii ayay tageen, waxa uuna u diiday inuu ku daro gabadha. Yacni odayaal reer Carmo ah oo is-abaabulay ayaa arrinta ku baxay, maadaama warar ku saabsan arrintan aan baahinay, dad kalena ay baahiyeen, arrintii meel xasaasiya ay gaartay. Odayaal reer Carmo ah oo is-abaabulaa isku dayay inay u tagaan aabbihii gurigii uu yacni ninkii odayga ahaa gabadha ku haystay, laakiin markii ay u tageen ay si sharaf la ula hadleen ee gabadha lagu soo wareeji ay dhaheen, ninkii arrintii waa ka biyo diiday. Haddaba arrintan halkee ayay ku biyo shubanaysaa, maadaama si nabada ninkan uu wax ku diiday in si odaynimo ah loogu tago? Laamaha amniga Puntland waxaa laga doonayaa inay dhacdadan ku baxaan, aabbahana gabadha ay kusoo badbaadiyaan. Sida muuqata suuragal waxaan ahayn 8 sano jir in nin 60 sano kor u dhaafo oo yidhaahda "Anigaa qaba, waana xaaskaygii, waa 8 sano jir", sawirkeeda halka aad ka arki kartaan. Marka arrintan muuqaalkan hala faafiyo, fariintan hala gaarsiiya laamaha amniga Puntland si arrintan ay wax uga yidhaahdaan. Wixii kiiska kusoo kordhana deg deg ayaan idinkugu soo tabi doonaa. Waxaan kusoo gunaanadaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guriga aragtaani waa gurigii gabadha lagu haystay ee degmada Carmo uu haystay ninka shiikha ah, 6da bilood uu ku haystay. Hadda odayaal baa ka soo baxaya. Ilaa iyo haddeer wax natiijo ah lagama hayo. Odayaashaasi waa ay galeen ninkaa garadoorka u xiran. Si kasta waa la sameeyey, waa laga soo saari waaya gabadha. Waa gabarh yar oo 8 jira oo aan weli qaangaarin oo saqiira. Gabdhaha aragtaanina waa gabdho u taagan xaq u helidda gabadhaas Faadumo. Gabadhaasi xaq bay rabtaa, xuquuq bay rabtaa. Waa muwaadin reer Puntland, waana gabar la dulmiyey oo u baahan hay-adaha xuquuqul insaanka iyo inuu wax laga dhaho. Ilaa iyo haddeerna garandoorka u xiran ninkaasi hadlina maayo, waa nin garandoorka u xiran yahay. Halkaa waxaa taagan dumar iyo ciyaal. Halkaasi waa gawaaridii odayaashu wateen. Ilaa iyo haddeer wax natiijo ah oo laga hayo oo aan ahayn in guriga lagu dumiyo maahe, wax kale oo natiijo ah ma jidho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa degmada Dhaadaar. Waa reer Dasaameed iyo reer Garaareed. Deegaankii meesha baanu nahay. Deegaankii meesha haddaanu nahana, ciidanka waxaan u keennay hantidan arigaan aan u keennay maanta ku wareejinaynaa. Waa gacantii labaad. Tii ugu horreysa noqon mayso, tii ugu dambaysana noqon mayso. Inta aanu joogno waan wadaynaa insha Allah, wayna soconaysaa haddii Ilaah yidhaaho. Degsimadiina waa naga maqantay, waa noo imanayaan. Waxa noo yimaada iyo waxa jooga waana isku tashi baanu samaynaynaa insha Allah. Saasaa loo wadi doonaa insha Allah. Xoog iyo xoolo waa la garab taagannahay dowladdeeda. Iyadana waxaanu kaga aadanahay waa ka doonaynaa, waa uga baahannahay insha Allah. Waanu u nimi, soo guuraa nala yidhi. Insha Allah wixii naga dhiman dowladdaanu ka sugaynaa. Maanta jidku waa naga xiran yahay, waddaduna waa xiran tahay. Waxaanu sugaynaa dowladda inaanu wax la qabno baanu jeclahay insha Allah. Dowladduna dee saa noo og tahay. Annana wixii dowladdu nooga baahato, hadday gaadiid tahay, hadday dabeero tahay, hadday rag tahay, intaba aanu la garab taagannahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la wareegnay xoolahaas, waa la wareegnay. Howlgalka Hilaac la magac baxay loogu howlgalay looguna howlgalayo, cidda ka qayb qaadatana way mahadsan tahay. Kii dambe iyo tii dambe u dhacda iyo tii horeba iyo wix dambaba saasaana uga midaysannahay ugana guulaysanaynaa cadowga xunkaah oo dalkeenna iyo dadkeenna soo damaaciyey ee ka yimid dadka dalka ajnabiga ah. Waxa weeye waa ka saaraynaa dalkeenna haddii Ilaahay waa u dhimanaynaa, dhiiggeena u qubaynaa, hantideedaan u huraynaa. Sidaas baan leeyahay. Waa in marka shakhsiyaad xunxuno oo miino xun iyo dhigaya iyo jalf xusun iyo qof dilaya, waxa weeye waa ka saarayna dalkeenna haddii Ilaahay idmo. Hanti iyo maal lagugu haysanaynaa, cid Ilaah maahan aan u baahanana ma jirto. Waanu isku tashanaynaa, waanu isku filanna.
Sidaa la sheegay weeye, arigan waxaa wareejiyey dadkii deegaanka oo ku garab taagan ciidankooda ku jira howlgalka Hilaac. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa waxaan malaya waa racii labaad, hadda ka horna way noo keeneen, haddana way ku maqan yihiin. Kan labaad iyo kan saddexaad iyo kan afraadna waa ka sugaynaa insha Allahu. Dadka deegaanka dee waxaa ciidankii bay garab taagan yihiin. Sidaa markay dhacdo dadka deegaanka iyo ciidanku isku duuban yihiin, dee cadowga uga dhamaatay urgufyada ee meelaha ka yimi. Waxa weye nin ajnabiga buurtan ku jiri maayo, waa loo qalab qaatay shacab iyo dowlad isku duuban ciidan. Aad iyo aad baa waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland, howlgalkan Hilaac qayb weyn ka qaatay, ciidamada abaabulay, dagaalka lagu dabar jaraayo argixisada cadowga. Waana sii wadaynaa, waana ka guulaysanaynaa. Inta ay hadda ku jiraan oo xaraadiga yarkaa harayna waa uga daba tegaynaa. Haddana waa lagu raad joogaa, waa lagu daba jiraa insha Allahu. Dhammaan dalka waa ka safaynaynaa cadow wax la yidhaahdo.
Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii saddexaad ee barnaamij wareedkeena halkan ayaan ku hakinaynaa. Anigoo Bashiir ah idiin tabiyey, adinkana aragtiyihiina dhiibta, tale iyo tusaalena qaybta hoose ee faallada noogu reeba. Halkan kuma saaxiib si aad u hesho xogaha degdega ah ee joogta aynu ugu baahino.